Shir u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaaciil Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirka ayaa ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaana looga hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan Puntland oo la xiriirta furista dastuurka iyo hubinta la'aanta doorashada 2024-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shirka ay ku yeesheen magaalada Garowe uga hadlay, sida wararku ay sheegayaan, xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la xiriirta doorashooyinka iyo dastuurka oo la doonaya in wax waliba lagu xaliyo isfahan iyo wadahadal, halka madaxweynaha Puntland uusan ku aragtiyayn mas'uuliyiintan. Hase haatee, shirka dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa kusoo aadayay kadib markii natiijo la'aan ku dhamaatay kulan gaar ah oo dhowaan magaalada Garowe ku dhex maray madaxweynaha Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaaciil Karaash, taas oo u muuqatay inuu khilaaf soo kala dhex galay labada mas'uul. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la sheegay inuu diidan yahay tallaabada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku raadinay in 18-ka bishani la gudagalo furista dastuurka, islamarkaana 30-ka bisha lagu dhawaaqo muddo kororsi 2 sano ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas oo ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Karkar ayaa halkaasi kula kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay kala hadleen soo afjaridda xiisada u dhexeysa madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga baaqsado in dagaal mar kale uu ka dhaca magaalada Garowe. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana ku wajahaan Qardho ka hor inta uusan u bixin safar dibadda ee ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Arrimahani ayaa imaanaya xilli aan weli xal loo helin khilaafka siyaasadeed ee ka taagan furista dastuurka iyo doorashada 2024-ka, kaas oo sababay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.